Etoobiya waxaa isbuucyadii ugu dambeeyey si weyn ugu celcelinaysay inay gaari doonto biyaha Badda Cas, xeelad iyo xoogkii ay ku heli doontana aysan hori doonin. Abiy Axmed oo wareysi bixinayeyna waxa uu sheegay in Geeska Afrika aysan nabad ku ladi doonin inta ay Itoobiya weli ku jirto xeebo la-aanta. Haddaba Eritrea ayaa markeeda soo hadashay iyada oo ka falcelinaysa hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadan doonista biyaha Badda Cas. Eritrea waxa ay si kulul oga hadashay sheegashada soo noqnoqotay ee Itoobiya ee ku aadan xeebaha dalkeeda, iyadoo oo ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay dhabo qaldan qaadayso, si qaldanna ay wax u raadinayso. Waxa uu qoraalkiisan ugu jawaabayay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada militariga dalkaasi, waa Tsadkan Gebretensae. Waxa uu yidhi hogaamiyaha xisbiga PP iyo weliba Tsadkan waxa ay isku dayayaan meel ay ka neefsadaan, dhinac kastaaba waa ay ka cabursan yihiin, xeebo aysan lahayn ayayse ku hadaaqayaan una hanqaltaagayaan, ayuu yidhi Yemane Gebremeskel. Waxaana uu ku tilmaamay hadalladan iska soo daba dhacaya kuwo aan meel ay tiigsadaan lahayn. Abiy Axmed ayaase isbuucan sheegay in dalalka yaryar ee xeebaha leh aysan awood u lahayn difaaca xeebaha iyo marinada muhiimka ah, loona baahan yahay dalal quwad sare leh sida Itoobiya oo kale inay ilaaliyaan oo xeebahoodaas ay ka warqabaan xaaladahooda, islamarkaana ay ka difaacaan haddii uu ku yimaado weerar. Waxa uu Abiy Axmed ku sheegay wareysigaas in doonista Itoobiya ee xeebaha gobolka ay u marayaan waddooyin nabdoon, balse haddii la huri waayo ay adeegsan karaan wixii ay ka badin waayaan haddii xal kama dambeys ah la keeni waayo. Abiy Axmed waxa uu sheegay in wax soo saar la-aanta gudaha dalkiisa ay sababta ugu badani tahay dekada la-aan dalkiisa ku habsatay, loona baahan yahay si ay uga baxaan in la helo marin ay wax kala soo degaan kana dhoofsadaan Itoobiya. Waxa uu yidhi caqabadaha ugu weyn ee Itoobiya ku horgudban ee ka hor istaagay inay isku filnaadaan si ay u quudiso muwaadiniinteedu waa dekad la-aanta. Waxaan ku jirnaa go'doon, waxaase loo baahan yahay sidii aan uga bixi lahayn go'doonkaas, ayuu ku yidhi wareysigaas laga baahiyey telefishinka qaran ee dalkaasi Itoobiya. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta ee Eritrea oo ka jawaabayay fariimahaasi ka imaanaya Addis Ababa, ayaa ku sheegay qoraalkiisan in Itoobiya ay weli riyo ku jirto, aysanna jirin awood ay ku tiigsan karto dalalka gobolka ama xeebaha leh, maadaama awooddoodii gudaha ay wiiqantay oo dagaallo xooggani uu ka socdo gudihii dalkaasi Itoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u joogtaysay doodeeda ku aadan doonista biyaha Badda Cas, iyadoo marar dhowr ah ku celcelisay in ay xal nabadeed ku raadin doonaan xeebo ay Itoobiya leedaho, xeebo ay Itoobiya yeelato. Balse hadda Itoobiya waxay u muuqataa mid soo dhaaftay xariiqii ay horay u dhigteen, doonayaan hadda inay balmarkaani tijaabiyaan awood ciidan. Lahaanshaha dekedda iyo xaquuqda isticmaalka dekedaha ay dooneyso Itoobiya ayaa si khatar ku ah dalalka dariska ah oo ay u hanqaltaagayso haatan Itoobiya, dooneysana inay xoog kula wareegto. Bilo ka hor, madaxweynaha Itoobiya Taye Atqasalaase, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula waxa ay si isku mid ah ugu eedeeyeen Eritrea inay qiyaameeyeen Itoobiya oo si sharci darro ah ula goosteen xeebihii keliya ay ilaashanayeen, halka siyaasiyiinta Itoobiya qaarkoodna ay ku tala bixiyeen in baarlamaanka dalkaasi ay fadhiistaan oo ay laalaan sharcigii gooni isutaagga ee dalkaasi Eritrea, xoogna lagu soo celiyo xeebihii dalkaasi uu lahaa.
Eritrea waxa ay ku dhawaaqday madax banaanideedii 1993-kii, waxaana si buuxda u aqoonsatay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee TPLF xilligaasi hogaaminayeen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya ayaase ku doodaya in xisbigii EPRDF ee hadda u diga rogtay barwaaqo ay ugu yaraan ku doodi kareen lahaanshiyaha dekedda Casab, balse ogaan iyo ilduuf waxay ka ahaydba ay iska fasaxeen, iyagoo Itoobiya ay kusoo dhacday meel cidlo ah, sidaasina ku lumiyey xeebahoodii istaraatiijiga. Falcelinta rasmiga ee ka timid Eritrea ayaase muujinaysa in hadallada Itoobiya ay yihiin weeraro toos ah oo lagu qaadayo madax banaanida iyo jiritaanka dalkaasi Eritrea, iyaguse ay diyaar u yihiin wax kastoo ay ku difaaci karaan madax banaanida iyo jiritaankooda dhuleed. Inkastoo xiriirka labada dal uusan gebi ahaanba burburin, haddana waxaa jirta khatar weyn oo dagaal oo kale haddana waxaa jirta khatar weyn oo dagaal oo laga qabo in labada dal ay colaadi ku dhex marto gobolka. Waraysigii Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in arrintani ay dowladda Itoobiya soo hadal qaadayso ee dekedda ay hadda fahansan yihiin qof kastoo muwaadina marka loo eego dagaalka Iiraan iyo xiritaanka marinka Hormuz. Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynaynaa in hadda arrimuhu ay kala caddaadeen. Waxaan u malaynaynaa in qof walbaaba uu si fudud u fahmi karo waxa aan doonayno iyo halka aan u soconno. Waa uu arkaa qof walbaaba in doonisteennu hadda ay tahay arrin badbaado u ah dalkeenna," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay in luminta dekedihii ay lahaayeen ay u horseeday dalkiisa faqri iyo in dalkaasi sii kordhaya aanu kusii jiri karin marxaladan adag. Itoobiya waxa ay sii laba jibaartay damaceeda biyaha Badda Cas. Sidoo kalena Eritrea waxa ay gashay heegan sare, iyada oo ka feejigan halista uga soo fool leh dalkan ay dariska yihiin. Midiba kiisa kale ayuu ku maqan yahay, saansaan colaadeedna waa laga dareemayaa gobolka, halka dhinacyada loogu baaqay inay isku soo dhowaadaan oo ay ka baaqsadaan colaad mar kale ka dhacda gobolka Geeska Afrika. Waxaana Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo milatari oo ku aadan gobolka, halka Eritreyana ay qudheedu faragelin ku hayso gudahaasi Itoobiya, oo horey dhowr jeer loogu eedeeyay Eritrea inay soo hubeynayaan soona taageerayaan jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalkaasi Itoobiya, sida jamhadda Amxarada ee Faano iyo weliba kooxda TPLF oo hadda mindiyaha u lisanaysa sidii ay mar kale birta isaga asli lahaayeen ciidamada Itoobiya. Waxayse kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.